Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cismaan Jaamac Talasame, ayaa saaka waxa uu kala diray daawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagu howlgeliyo 58 xarumood oo bixin doona adeega caafimaadka xoolaha ee gobolada dalka oo dhan. Qorshahan wasaaradda ayaa ah daadejinta adeega caafimaadka xoolaha ee heer gobol, degmo iyo tuulo, waxaana qorshahan uu qeyb ka yahay waxqabadka 100-ka cisho ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaanu maanta halkan ku wareejinno daawo cadadkeedu badan yahay iyo dhammaan itemskii lagu isticmaali lahaa clinicska caafimaadka xoolaha ee dalka ka dhisan. Mudane agaasime, waxaa sharaf noo ah maanta inaad nagala soo qayb gasho markii koowaad daawo dhammaystiran oo cadadkeedu aad u badan yahay oo la gaadhsiinayo guud ahaan dalka oo dhan. 58 xarumood loogu adeego caafimaadka xoolaha ayaa daawadaas iyo qalabkaas ay tegi doonaan. Daawada iyo qalabka caafimaadka xoolaha lagaga shaqaynaya waxay ka kooban yihiin runtii qaybihii kala duwanaa ee xarun clinic amba caafimaadka xoolaha loogu adeego kafayn lahayd amba lagaga shaqayn lahaa, hadday cidiya gurti noqoto, hadday noqoto dhufaankii, hadday noqoto haddii alaba leeyahay daawooyinkii kala duwanaa, hadday noqoto cotonuskii iyo wixii simple surgery lagu manage garaynayay. Mudane agaasime, waxa aan jecel lahay haddaan dib ugu yar noqdo, markaynu muddadaa kooban ee 100-ka cishaa ee iminka xukuumadduna ay jirtay, xarumahaasu runtii way dhisnaayeen, laakiin wax shaqa ay kamay socon badankooda amba siday u badan yihiinba, sababo runtii dhowr ah. Mudane agaasime, saaka waxaanu jecel lahay in 58-ka xarumoodba sidii aad warqadda howlgelinta aad ku qortay inay hawl galaan usbuuca dambana xarumihii aan shaqaynayn oo dhami ee runtii shaqadiisii official ay u bilaabi doonaan.
Sidaa uga sheegay runtii agaasimaha caafimaadka iga horreeyey iyo mas-uuliyiinta qaybta dawada ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, maanta oo ay bishu tahay 19-kii Maaraj, waxaanu runtii markii ugu horreysay u daabulaynaa gobollada iyo degmooyinka dalka, oo si haddii loo dhigana 10 gobol ah, si kale haddii loo dhigana dhammaan degmooyinka iyo 58 xarumo caafimaad oo ay leedahay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Maanta waxaanu ku wareejinaynaa, aanu dib ugu furaynaa in qalabkii dawada la geeyo oo lagu daabulayn doono hadduu Ilaahay ka dhigo wiikan gudihiisa. Sambalka ugu horreeye, tusaalihii ugu horreeyena waxaa nagala jooga maanta halkan goobjoog ka ah labada gobol ee Hawd iyo Maroodi Jeex. Dawada runtii waxaa loogu talagalay, ujeeddada weyn ee laga leeyahay waxa weeye si loo dardargeliyo shaqada loona sameeyo maamul daadejin oo shaqada gobollada iyo degmooyinka u dhow xoolaha ay uga shaqayso. Dawooyinkii xarunta aalo jiray waxaanu u wareejinay inay tagaan degmooyinka xooluhu ay joogaan iyo loogu adeegayo. Taasay runtii ujeeddadu tahay, waxaanay qayb ka tahay 100-ka cisho waxqabadka xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay qayb ka tahay, oo hadafkeedu yahay in runtii adeega bulshada loo dhoweeyo intii suurtagala. Marka insha Allahu 58-ka xarumood mustaqbalka waxaanu rajaynaynaa inuu ka bato oo adeegii caafimaadka xooluhu uu tago gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Isuduwayaasha gobolladana waxaanu faraynaa dhammaantood inay fuliyaan amarkaa wasaaradda.
Waxaanu halkan nalagu wareejinaya, haddaanu nahay waaxdii gobollada, xiriirka gobollada, inaanu gobollada gaadhsiino dawooyinkii loogu talagalay 10-ka gobol iyo 58-da xarumood oo ay ku yaala waddanka dhammaantii. Dawooyinkaasoo lagu talagalay inay qayb ka noqdaan daweynta xoolaha oo lagu daweyn doono xoolaha. Marka gobollada ugu horreeya aynu ku wareejin doono insha Allah waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Beligubadle oo inala jooga, Hawd xaruntiisa Beligubadle. Markaa saasaanu kaga guddoomaynaa agaasimaha waaxda caafimaadka iyo agaasimaha guudba.
Anoo ku hadlaya afkii isuduwayaasha gobolada, waxaan kula wareeganaa daawooyinkii loogu talagalay 58 xarumood oo daaweyntoodii maanta halka kan aan kula wareegano. Waxaan uga mahad celinaa agaasimaha guud, agaasimaha waaxda caafimaadka, agaasimaha xidhiidhka gobolada oo arrintan maanta soo diyaariyey. Runtii waxaan rajaynaynaa in loo fuliyaa gobol walba iyo isuduwo kasta in uu fuliyo sidii loogu talagalay.
Cabdifitaax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.